Gabadhay muslimadey, waxaynu ka hadlaynaa ducada. Sideebaad noloshaada ugu bedeli karaysaa? Maxaa kuu diidaya inaad noqotid addoon baryo badan, Ilaahay baryaysa fi saraa'i, Ilaahay baryaysa fi daraa'i, Ilaahay baryaysa? Noqo, xabiibati alghaaliya. Bini aadamka haddaad barido way ku nacayaan, laakiin Ilaahay haddaad barido waad ku jeclaanayaan. Walxamdu lilah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay waxaanoo inanoo qurux badan inaanu soo hor fadhiisanno annaga iyo hablahan kale culimada ah. Runtii mowduuca la ii dhiibay waa mowduuc aada u ballaadhan, waktina ma haysto, markaa iga raali ahaada. Waxaa la igu yidhi ka hadal "Gayir xayaataka fi ducaa". Maalintay habluhu ii sheegeen waaban yaabayo. Waxaa jira group aan dacwadda ku faafiyo oo magacaasi leh. Markaan is idhi maxaad u bixisaa groupka, "Gayir xayaataka fi ducaa", mowduucaygii baa markaa la ii dhiibay weeyaan. Gabadhay muslimadey, waxaynu ka hadlaynaa ducada. Sideebaad noloshaada ugu bedeli karaysaa? Xabiibati alghaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay markuu naftiisa ka hadlayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanku markuu la hadlayo wuxuu leeyahay ee wax la weydiinayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebiga: hadday wax ku weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa waxaasi waa sida, hadday yacni "waidaa sa'alaka kida qul kida waidaa". Laakiin Ilaahay markuu isagu iska hadlayay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan aniga oo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, u sheeg anigu iyo kawan u dhow yahay oo ducada ay weydiistaan waan ka aqbalayaaye hay baryaan. Haddaba ducadu maxay tahay? Waxay tahay ducadu, wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro shay uga karaamo badan Ilaahay agtiisa ducada. Inuu addoonku Ilaahay baryo waxyaabaha uu ugu dhowaaday Ilaahay bay ka mid tahay. Xabiibati alghaaliya, sharaf weyn bay qofka muslimka ah u tahay inuu Ilaahay baryo bayna yaday Illaah, intuu fadhiisto ama istaago uu Ilaahay ku baryo bilaa turjumaan. Markaad Rabbulcaalamiin baryayso, soo ma ogid Ilaahay baad ula hadlaysaa bilaa turjumaan? Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu jecel yahay addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, ku calcalinaya, ducada ku calcalinaya. Ilaahay aad buu u jecel yahay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay xadiis alquds, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Aadamo, yacni bini Aadamo, haddaad i barido oo aad rajaysid waan kuu dembi dhaafaya, weliba waxba uma aaba yeelayo. Ma doonaysid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Maya, waynu doonaynaa. Ilaahay aynu barino. Ilaahay hor fadhiiso, Ilaahay bari, la sheekayso, arrimahaaga u dhiibo. Ilaahay miyuu kaa warramayaa? Maya. Haddaad adduunyadoo dhan u dhiibatid, Ilaahay kaama sheekaynayo. Wax lala sheekaysto, loo dhiibto asraar, murugo loo dhiibto, farxad loo dhiibto, Ilaahay baa ugu mudan. Ilaahay hor istaag adigoo faraxsan oo uga mahad celinaya. Ilaahay hor istaag adigoo murugaysan oo murugada aad qalbiga ka dareemayso u dhiibaya Ilaahay oo leh: yaa Rabbi, tanaa maanta i haysata, yaa Rabbi, maantana tanaa i haysata. Ducadu, walaalayaal, waa cibaada ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waanu duco badnaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii wan wanaagsanaa, ambiyadii oo xabiibkeenu ugu horeeyo, ayaa saaxiibu ducaa ahaa. Mar kasta Nebigu aad buu u ducaysan jiray, waxaan u ahaa mid ducadiisa la aqbalo. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey Nebiyullaahi Ibraahim markii lagu tuuri doono dabka ee layidhi waa la gubaya, wuxuu yidhi: Ilaahay baan baryi doona. Xaguu ku cararay? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim waxa istusay Malakul Jibriil.
Markaasuu ku yidhi isagoo dabkii ku jira, maxaan kuu qabtaa? Misuu ku yidhi, kuuma baahni. Bal ka waran adigoo malag iskaa tusay oo uu kugu yidhi maxaan kuu qabtaa, maxaad oran lahayd oo dhib ku jira? Waxaa ii qabo, waxaa ii qabayna oran lahayn inaku. Laakiin isagu wuxuu yidhi xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan. Xabiibati alghaaliya, Nabiyullaahi Zakariya waa kii Qur'aanka ku ducaystay ee Ilaahay inooga warramay si uu Yaxye u helo. Yacni dadkii saxaabada ahaa ee wanaagsanaa, salafu saalix, dhammaantood waxay haayeen dad la noor ducada, noloshooda ku cabiraya duco, noloshooda ku bedelaya duco, wax kasta Ilaahay la hor istaagaya. Sidaasi awgeed waxay idhaahdaan imaamyadii waaweynaa ee muslimiinta soo maray, ducadu saaxibkeegu, qofka yacni saaxiibu ducaaga ahi ee ducada la saaxiibkii, dadka kale uu ka balaayo yaryahay. Waayo waxaa laynoo sheegay in ay ducadu celinayso qadarka. Haddaad ducaysato adiga oo wax kugu soo socdaan, ducadaasi ayaa laga yaabaa inay kaa celiso. Waa sababta aad maxay haatee uga badbaadisid balaayada. Xadiis ay saxiixa oo ay wariyeen dhammaan jamaacadoo dhani wuxuu odhanayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi: ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu cinda idaa dacaanii. Yacni anu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto, maciisaanan ahay markuu i baryayo. Maxaa kuu diidaya inaad noqotid addoon baryo badan, Ilaahay baryaysa fi saraa'i, Ilaahay baryaysa fi daraa'i, Ilaahay baryaysa? Noqo xabiibati alghaaliya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ina leeyahay Rabbigiinu uu xishood badan yahay, waana kariim oo uu deeq badan yahay, waa deeqsi. Hadduu addoonku gacmaha kor u qaado, wuxuu ka xishoodaa inuu faramadhnaan soo celiyo. Maxaad u malaynaysaa adigoo Ilaahay barya? Waxaynu yaqiinsannahay inuu Ilaahay wax kasta agtiisa yaallaan. Adduunyadoo dhan Ilaahay bay ag taallaa, aakhiro oo dhan Ilaahay bay ag taallaa. Wax kastaa waxay ku jiraan gacanta Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Xabiibati alghaaliya, haddaad maanta dhibaata ku haysato ood hooyadaa u tagtid iyo aabbaha oo aad ku tidhaahdid aabbo iyo hooyo waxaanan dareemayaa, ma kula tahay inay kuu diidayaan? Maya. Maxaad u malaynaysaa? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala ayuu ina leeyahay xabiibkeenu wuxuu idinka naxariis badan yahay ummika wa abiika, hooyadaa iyo aabbaha. Kalsoonida aad ku qabto mid ka badan ku qab Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala, waayo isagaa kaaga naxariis badan. Hor istaag adigoo yaqiinsan inaad helayso. Siri ducaa, ducada sirteedu waa yaqiinta. Anigu waxaan ahay macalimadoo habluhu waxay igu odhanayaan kolba, macalin waan ducaystay, laakiin ka reeb. Waa maxay laakiin? Ilaahay baad arrin u dhiibtay, sidee baad u warwaraysaa? Laa taxsan, ina Allaha macaak. Ha warwarin, Ilaahay baad haysataa. Ilaahay Qur'aankiisuu ku leeyahay waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kugu filan. Ha warwarin, beri toole insha Allah khayr baa dhici doona, waayo Ilaahay baa jooga. Ilaahay miyaanu ahayn ka yidhaahda kun oo ay fatakun noqonayso? Maxaad markaa u warwaraysaa? Cabsiyaanay kaa gelin mustaqbalkaaga, cabsiyaanay kaa gelin arrimaha ku soo waajaha. Addoonka Ilaahay jeclaada uu imtixaamaya. Abshirii bilkhayr, wax kastoo nolosha ku soo mara, abshirii bilkhayr yaa xabiibati alghaaliya. Hablahaygii, qalbigaygii, waa inaad Ilaahay isku xidhaa, baridaa tadarucatan lilaah, iyadoo Ilaahay isku hoos dhigaysa gabadha khaashica, khushuucsan, Ilaahay ka hor ooyeysa. Bini aadamka haddaad barido way ku nacayaan, laakiin Ilaahay haddaad barido waad ku jeclaanayaa. Ilaahay jacaylka Ilaahay ma doonayno? Maya, waynu doonaynaa. Marka waxa weeyaan inaynu ducada badsanno, aada iyo aad aynu u badsanno. Sirta ducaduna waa yaqiinta. Markaad Ilaahay hor istaagayso, hor istaag adigoo yaqiinsan, garanaya 100% inuu Ilaahay hawshan fulinayo. Bini aadam oo dhan haddaad u tagto, Oo aanu Ilaahay kuu qadarin, ma kula tahay inay arrintaadu dhammaanayso? Maya wallaahi, ilaa Ilaahay halkiisa ay ka dhammaato. Marka mar walba yaqiinta u celi Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ducada caawiya addoonka in laga aqbalo waxaa ka mid a camal wanaagsan ka hormari, sadaqad bixi. Markaad rabto inaad caawa Ilaahay la munaajooto, arrinaad kala hadasho, hawli ku haysato, ka horumari maxaa haate sadaqa, tasbiix, ka hormari qur'aan, shay-un min alqur'aan ka hormari. Wallaahi waxaad arki doontaa ducadaadoo la aqbalay. Waxyaabaha ducada kaaba waxaa ka mida inaad la timaadid ikhlaas. Ikhlaas Ilaahay markaad hor timaadid khaalisatan lilaah, aad ducada bilowdid. Sida Ilaahay loo baryo waxa weeyaan intaad Ilaahay hor fadhiisatid, qiblada u jeedsatid, Ilaahay u mahadnaqdid, salliga nebiga ku xigsiisid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisatid. Ilaahayow miskiinad baan ahay, dunuub fara badan baan galay, hadday jiraan dunuub ducadayda soo celinaya, Ilaahayow iga cafiyo, iga saamaxa. Waayo bashar baato, khaladaad baa kaa dhacay. Markaad Ilaahay towbadda keentid, arrintaada kala hadal bilyaqiin. Ilaahayow sidanaa i haysata, isagoo og Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu Fircawn Ilaahay u diray oo saxaradii lagu soo daayey, nimankii saaxiroolayaasha uu argagaxay Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo la socda. Muxuu Ilaahay ku yidhi? Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha cabsanina buu ku yidhi Ilaahay, waan idin arkayaa oo waan idin maqlayaa. Markaad Ilaahay hor istaagto, ogsoonow Ilaahay wuu ku arkayaa oo wuu ku maqlayaa. Qalbi khaashica la imo. Ducada waxaa lagu aqbalaa qalbiga inay ka timaado. Sinka waxaad odhanaysaa marka duco lagaa aqbalo, wallaahi si niyadan Ilaahay u baryay. Mar kasta si niyada Ilaahay u bari, qalbigaagoo soo jeeda Ilaahay bari, adigoo la khushuucsan Ilaahay bari, weynidiisa adigoo yaqiinsan Ilaahay bari. Ilaahay bari xabiibati alghaaliya, si aad noloshaada duco ugu beddesho. Xaajadaada markaad dhammaysato, waxaad ku xigsiisaa Ilaahay ammaantiisa, salliga nebiga ku soo xidh, faatixadana ka dambaysiin. Faatixadu waana laga tegi karaa, waana laga dambaysiin karaa. Yacni salafi saalix qaar akhriyey way jiraan, qaar aan akhriyinna way jiraan, laakiin waa waxyaa iyaduba waa duco oo waxyaabaha ducada lagu aqbalayay ka mid tahay. Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid a roobku markuu soo do. Bal u fiirsa dumarka, waxay ku wada yaacayaan daaqadaha xidha, albaabada xidha. Waxay ahayd reerku inuu ku cararo, soo fadhiista aynu ducaysane, wax dhaansada, wax maydha, roogaga iska maydh, waxaasaynu ku mashquulnaa. Runtii xilligaasi ducada waa la aqbalaa, albaabada samadoo dhan baa la furaa. Ka faa'iidayso oo ducayso haddaad Ilaahay arrimo la leedahay. Cinda asaxar, habeenkii saqda dhexe, Ilaahay baa soo dega, wuxuu idhahdaa ayaa wax weydiisanaya wax siiya, Ilaahow aniga dhe. Int markaad tukatid, intaad fadhiisatid, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow anigaa soo kacay, dadkiina way hurdaan, waxaan doonayaa xaajada noocana. Fi dunyaa waxaad rabtid, wa fi laakhirati waxaad rabtid weydiisa Ilaahay. Aadaanka iyo iqaamadda dhexdooda waynu mashquulsanay, salaaddii baa baynu dirqi kaga gaadhaynaa. Waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi intay hore u sii weysweysato, sii fadhiisato, marka la aadaamo aadaanka ay akhrido, imaamku wuxuu idhaahda ka daba tidhaahdo, inay ducaysato oo aanay xilligaasi ku dhaafin. Qofkii soomana ayaa ka mid a in maxay tahay la aqbalayo ducadiisii. Xilliga aad afurayso waxaad leedahay ducaaun mustajaab. Furayaasha hablaha inagala hadlay ee furfura Ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid a taqwada ay walaasheen inagala hadlaysa, Alla ka cabsiga. Ilaahay kaga cabso noloshaada, Ilaahay kaga cabso shaqadaada, Ilaahay kaga cabso quruxdaada, Ilaahay kaga cabso wax kasta noloshaada ku xeeran. Ogsoonowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaaun mustajaab buu ku siin doonaa. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a dikriga oo qur-aankii ugu horeeya. Gabadh baa maalin dhaweyd ii sheekayso, waxay tidhi deyn baa laygu lahaa, gurigaygana raashin muu oolin. Waxay tidhi kabacdii Ilaahay baan bariyey, jus ka mida suurati Albaqran akhriyey. Waxay tidhi telefoonkayga lacag baa ku soo dhacday.
Laba laba boqol oo dollar usoo dhacaysa. Lacagta laygu lahaa, bay tiri, waxay ahayd $1000. Waxaa ii soo dhacay, bay tiri, 1,135. 1000-kii dollar waa laygu lahaa, 135-kiina raashinba man haysan. Waxay tiri agoon bay gabadhaasi haysataa. Runtii waa gabadh muxsinada wanaagsan oo dee annaku aan ku tuhmayno diin iyo cibaado. Waxay tiri meel kasta waa la maray, Telesoomtii waa la soo weydiiyey, lacagtaasi meel alyaala meel ay ka timid lama garanayo. Ilaahay ma qadari karo? Bal ee wuu qadari karaa. Halkuu kuu soo marinaya Ilaahay adigu ma ogid. La saaxiib Ilaahay oo addoon noqo baryaysa mar walba. Waxyaabaha ducada wanaajiyo waxaa ka mid ah xusni dhanni billaah, inaad Ilaahay ku qantid malo wanaagsan, malo wanaagsan. Markaad Ilaahay barido, yaqiinsa in lagaa aqbalayo. Waxaad naftaada ku tidhaahdaa: "Abshir, naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadashayo, way dhammaanaysaa sheekadani. Naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadasho, waxa uu ku siinayaa." Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waqti lmunaasab ayuu Ilaahay ku siinayaa. Aamin Ilaahay, ducadaada aamin. Markaad Ilaahay barido, si dhiiba ula hadasho, ku calcali, ha ka caajisin. Albaabada Ilaahay waa la gargaraacaa, xoog baa loo gargaraacaa. Ku calcali, ku calcali, Ilaahay ducada weyna siinaya. Ha warwarin, mustaqbalkaaga ha ka warwarin, ha cabsanin. Dadka oo dhani hadday isku tagaan waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wax uu ku yeela mooyaane. Marka maxaabaad u murugoonaysaa? Bilay waxaasi dhacaan, bilay waxa yani ma wanaagsana, waxaasi ma wanaagsan. Addoonku waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, naftiisana Ilaahay uu dhiibaa. Walaalayaal, xabiibati alghaaliya, ducada ku bedel noloshaada. Ma waxaad doonaysaa shaqo? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa caruur? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa awlaad? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa zawaaj? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doon maadaa u baahan bini aadam? Muxuu qaban karaa bini aadam? Ilaahay la sheekayso. Ma qof baa ku dhibay? Iska cafi. Hadday dhibaatadiisu kaa tan badato, Ilaahay ka ashkatay. Intaad fadhiisato waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, walaashay khaladkayga wuu igu batay, Ilaahayow iga qabo, Ilaahayow iga qabo." Wax kasta Ilaahay kala hadal. Ka waran addoommaha qaarkood? Ummuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi addoommaha laga yaqaanaa carshuraxmaan, oo markay hadasho addoontaasi la odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala heblaayaa soo hadashay. Qaarna lamaba garanayo, waayo ducadooda yar ama maba ducaystaanba. Markaasaa markay hadasho la leeyahay: "Cod cusub baa maanta soo dhacaye, muxuu haa sawdkan cusubi?" Addoonna waa la yaqaanaa oo samadaa laga yaqaanaa, oo habeenkay liilka ka seexato malaa'igtaa odhanaysa: "Caawa heblaayo may soo toosin, ama way daalaneed, ama hurdadii baa la tagtay." Misey kuu ducaynayaan: "Ilaah arrimeega iskugu hagaajiye, Ilaah arrimeega sidaa ka yeel, Ilaah." Haddaba xabiibaatii, ducada waqtiga inagu kooban daraaddii, waxaa imika aynu caawa galnay oon idin leeyahay mabruukiin fii shahri Dilxija. Shahri Dilxijaynu galnay caawa. 10-ka cishe shahri Dilxija u horeeya waa 10-ka ayaamood ee cadceedi soo baxda Ilaahay agtiisa loogu kalkacaylka badan yahay. Ducayso, ducayso xabiibati alghaaliya, ducayso. Afkaagu yaanu ku gabin insha Allahu tacaala. Ayaamaha inaynu kaga faa'iidaysanno cibaadaad, ducaa, dikri, sadaqo aynu kaga faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Waynu ducaynaynaa wakhtigoo kooban awgii. Dad badan baa xaggan ila soo hadlay mar hore oo muxaadarada imanayay oo ducooyin khaasa raba. Waynu isku wada qaadaynaa insha Allahu tacaala. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا مولانا يا حبيبنا يا الله. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay, ducadayada soo calinaya, Ilaahow naga cafiyo, naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahow aakhiro san baanu ku weydiisanaynaa, towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allaahuma arsuqnaa xusna alkhaatima. Ilaahayow markay geeridu nagu soo xaadirto, Ilaahayow noo naxariiso, geerida raaxa nooga yeel. Ilaahayow shahaadadana waafaji yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow inta lagu idhaahdo ha cabsanina oo ha murugoonina, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, markanu dhimanno kadib Ilaahayow noo dembi dhaaf. Marka qabrigana la dhigo Ilaahayow noo gargaar. Maalintaasi ayaanu gargaar dhaba u baahannahay, Ilaahayow noo gargaar. Naciim ilaakhira inta halkaa ka bilowday Ilaahayow nooga yeel. Ilaahayow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow kadeedka iyo ahwaalu yowma alqiyaama Ilaahow naga nabadgeli. Dhibta qiyaamaha Ilaahow naga nabadgeli. Inta carshuraxmaan hadhsatay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow adiga daraaddaa baanu iskugu imanay, adiga daraaddaa inta hadhkaaga ku heshay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow agtaada guryo nooga dhis, guryahaasoo saqafkoogu yahay carshigaaga, iftiinkoogu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibunaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ma shaqaysan karayno, fadligaaga iyo deeqdaada Ilaahayow nagu sii. Rabbanaa 10kan cishe fadliga badan inta ka faa'iidaysatay Ilaahow naga yeel. Dembi dhaaf Ilaahayow nagu sii yaa arxama araaximiin. Adduunyo san baanu Ilaahayow ku weydiisanaynaa, toosni adduunyo, Liibaan adduunyo, cibaado wanaagsan. Ilaahayow cibaadadeeda cibaadadii Nebi Maxamed ka yeel. Ilaahayow salaadayada salaadii ambiyada ka yeel, salaadii khushuucda lahayd ee dadka wanaagsan Ilaahayow ka yeel. Yaa arxama araaximiin, yaa xayo yaa qayuum yaa duljalaali waalikraam. Ilaahayow qof kastoo halkan fadhiyo xanuunsanaya Ilaahayow shaafi, Ilaahayow shaafi. Ilaahow qof kastoo halkan fadhiyo qof ka xanuunsanaya Ilaahow noo shaafi yaa arxama araaximiin. Ilaahow qof kasta wuxuu qalbiga ku haysta Ilaahayow sii, kurbad kasta Ilaahayow naga fayd yaa raba alcaalamiin. Hooyooyinka caruuruha balwaduhu ka qaateen Ilaahow uga soo reeb. Ilaahow caruuraha balwaduhu naga qaateen Ilaahow nooga soo reeb. Kuwa saaxiibada xunxuni naga qaateen Ilaahayow nooga soo reeb. Kuwa gaymamkiiyo balaayadu qaateen Ilaahow nooga soo reeb. Ilaahow caruurta noo hadee. Ilaahow quluubtooda Qur'aanka noogu shub, xaafidulqur'aan Ilaahow nooga yeel. Caruurtayada Ilaahayow adigan kuu hibaynay, kuwa adiga kuu shaqeeya Ilaahayow ka yeel yaa raba alcaalamiin yaa akrama alakramiin. Ilaahayow ducada naga aqbal. Qof kasta oo shaqo doona Ilaahow sii, ama albaab uun risqiya doona Ilaahayow u fur. Waxyaabaha naga xaniban Ilaahayow magacaaga Fataax noogu furfur. Ilaahow nagu arsaaq magacaaga Rasaaq yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, inan kastoo reer leh oo reerkeega farxad ku dareemayn Ilaahow farxad ku sii. Ilaahow adigaa wax ka farxiya, adigaa wax ka oohiya, Ilaahayow naga farxi yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow inan kastoo reerloon caruur haysanin Ilaahayow caruur sii, Ilaahayow caruur sii. Hooyanimada Ilaahayow ha ka xarimin yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, inan kastoon reer lahayn reer wanaagsanay ku degtay Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Arrimahayaga Ilaahayow kun fayakun noodhe yaa raba alcaalamiin. Allaahuma arinaa cajaa'iba qudratika fii ducaa'ina, allaahuma arinaa cajaa'iba suncika fii ducaa'ina yaa Rabbi. Adigaa jabbaara oo wax kabe. Ilaahow qof kasta halkuu ka jaban yahay Ilaahow ka kab, Ilaahayow ka kab yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow na kab oo na tabantaabi oo isku kaaya hagaaji. Arrimahayagoo dhan adigan kuu dhiibnay. Ilaahayow malaha aanu kaa qabnaa uu qurux badan yahay, Ilaahow malahayaga noo noqo. Ilaahow waddanka noo barakee yaa raba alcaalamiin. Ilaahow waddanka noo barakee. Ilaahayow roob noo shub dhulka, Ilaahow midho nooga soo saar. Amniga Ilaahow noo adkee. Waalidiinteedii baa tacab badan geliyey waddankana, Ilaahayow noo xifdi dabadood, Ilaahayow hana hallaabinin yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow ka wanaagsan noo door.
Ilaahayow inta wanaagsan noo door, firqad wanaagsan oo waddanka xambaartay Ilaahayow noo door. Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaanow, waalidiinteedii dhimatay u naxariiso. Waanu jeclayna, Ilaahayow jeclow, wayna jeclaayena, Ilaahayow jeclow. Ilaahow xabiibkaagaad jeceshahay la xidhiidhi, qubuurtooda rawdatun min riyaadi aljanna Ilaahayow ka yeel. Waalidiinteeda nool Ilaahow noo xifdi, noo ilaali, noo shaafi. Arrimahooga adduunya Ilaahow khayr uga yeel, aakhiradoodana Ilaahow nimco uga yeel. Ilaahow baryada ha igu qadinin, anigaa ku soo hor hablaha soo hor istaagay, aniguna miskiinad bana. Ilaahow baryada ha nagu qadinin, Ilaahow baryada ha nagu qadin, Ilaahow baryada ha nagu. Wasala allaahumma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi. Arday baa imtixaanaad gelaysa, Ilaahay imtixaanaadka u fudeediyo, Ilaahay imtixaanaadka u fudeediyo. Ducooyin fara badan baa la ii soo diray, maasiijiyo. Ilaahay ducooyinka ha inaga wada aqbalo. Ilaahow kulanka noogu naxariiso yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow noogu naxariiso, Ilaahayow noogu naxariiso. Ilaahow waxaad jeceshayna waafaji yaa raba alcaalamiin. Walaalayaal, maadaamayn duco ka hadlaynay, waxaan baraarujinayaa waalidkaaga dhinta ha iloobin. Waalidku markuu qofku dhinto meel buu shaqaystay. Maytaadu athar badan baa sheegaya in is og yihiin, is arkayaan, is dhaafayaan. Ka waran haddii waalidkaagii la dhaafay? Adduunka halkaad soo gaadhi imka waxaanaynu nay waalidkaa inaga dhigay. Waalidkaaga ha iloobin. Fi sujuud ugu ducee, adigoo taagan u ducee, adigoo habeenkii markaad sarogto u ducee. Waalidkaaga dhintay, xabiibati alghaaliya, ha iloobin, sadaqad u bixi, u ducee markasta insha Allahu tacaala.